Kulankan ay iskugu yimaadeen ganacsatada iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxaa loogu hadlayay lacagta la diiday magaalada Beledweyne oo caqabad weyn ku noqotay bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, taasi oo sababtay in albaabada loo laabo dhammaan goobihii ganacsiga ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulanka marka uu soo idlaaday ayaa warbaahinta waxaa la hadlay duqa magaalada Beledweyne Cali Dhuux Cali Mahadle.
Ka akhrinayaa go'aanadii halkaas ka soo baxay. Waxaa la gaaray oo shirkaa lagu guddoonsaday: kow, in la qaato lacagta shilin Soomaaliga laguna kala iibsado wax kasta oo ganacsi ah oo ay horay muxuu ahaa nooc kastoo yihiinba ganacsigii lagu kala iibsado, laguna sarrifo sarrafka lacagtii uu joogay intaa sicir bararkaanu imaan ee ahayd 2,800,000 ugu badnaan. Sarrifka lacagta ugu badan oo lagu sarrifi karo waxay noqonaysaa 2,800,000 oo ay ahayd lagu sarrifayay intay xaaladdu caadiga ahayd. Qof kasta oo ganacsadaa waxuu doona ha iibiyo, waa inuu socodsiiyaa lacagta shilin Soomaaliga. Baqaareyda iyo ganacsatada kala duwan waa inay socodsiiyaan lacagta shilin Soomaaliga kuna gataan waxyaabaha iibka ay bulshada Soomaaliyeed inay kaga ganacsadaan ugu talagaleen. Ma u dulqaadan doonto dawladdu in muxuu ahaa lacag Soomaaliya waxba ku gadan maayo ee dollar halle ii keeno ganacsada dhihi karaa ma jiro. Ganacsadihii arrintaas ka amar diida ama ciddii arrintaas ka luga jiida fulin weysa waxaa laga qaadi doonaa tallaabo cad oo sharciga waafaqsan. Ganacsadaha baqaarkiisa xidha ama rugtiisii ganacsiga xidha isaga oo ujeeddo kaleeto kale oo degmada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan siduu u xidhay ayay u xirnaa doontaa insha Allahu alkariim. Ganacsatada waa inay ganacsigoodu furnaadaa, lacagta Soomaaliga qaataan, sarraflayaasha iyo cid kastoo wax gadanaysaana ay ku jaangoysaa 2,800,000 oo ahayd xilligii sarrafka caadiga ahaa. Ciidanka amniga noocyihiisa kala duwan waxaa la farayaa inay amarkan ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan iyo dowlad goboleedka Hirshabeelle oo guddoominaya wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle siday tahay u dhaqangeliyaan, cid kasta oo ka hor timaadana ay sharciga hor keenaan. Wabilaahi tawfiiq.
Gaari lagu soo xiray codbaahiye ayaa magaalada Beledweyne lagu wargeliyey in aan la diidi karin lacagaha shilin Soomaaliga ah, iyadoo amarkan uu markii hore uu ku yimaaday xarakada Al-Shabaab ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ku sugan deegaano sidaas ugu fogeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyne.